Habeen wacan oo wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba idaacadeena habeennimo inaad ka daawataan janaaladana YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Waa 16-ka Febraayo, waana Arbaco. Qodobada ugu waaweyn warkeena caawa waxaa qayb ka ah Ra-iisul Wasaare Roble oo kulan deg dega isugu yeeray saraakiisha ciidamada amniga kadib weeraro iyo qaraxyo xoog loo caasimada ka dhacay. Kulanka degdega Ra-iisul Wasaare Roble iyo taliyayaasha ciidamada iyo go-aanadii soo baxay, maxaa ka jira se Rooble in xilka qaadis ugu hanjabay taliyayaasha ciidamada? Xogihii ugu dambeeyay arrintan ayaa qayb ka ah. Waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya oo xabsiga dhigay taliyaal ciidan oo saldhigyada booliiska gobolka Banaadir ka shaqeeya. Yaa ka mid ah taliyayaasha xabsiga la dhigay? Waa maxayse sababta loo haysto? Warbixino ku saabsan ayaa qayb ka ah. Ciidanka Haramcad oo jirdil iyo ciqaab adag marsiiyey wariyaal Soomaaliyeed oo maanta saldhigga booliiska Kaxda u tegay inay kasoo tobiyaan dhacdooyinka xalay ka dhacay. Haddaba wariyaasha la dhibaateeyey iyo sababta ciidamada Haramcad ee wariyaasha u jirdileen, macluumaad gaar ayaa idinkaga hayaa. Waxaa kaloo qayb ka noqon doona Mahad Salaad oo helay abaalgudkii uu ka sugayay Qoorqoor, iyo ugu dambeyn Mahad Salaad oo maalinta berri ah noqonaya xildhibaan ka mid a baarlamaanka oo kursigiisa loo xiray. Warbixin ayaa idinkaga hayaa saaxiib yaal xaalka Dhuusamareeb. Taariikhda madow ee Farmaajo, xilli 5 sano ka hor maanta oo kale xilka si rasmiya loogu wareejiyey Farmaajo. 5 sano oo taariikh madow ayaa u qorantay Farmaajo. Warbixintiisoo dhammaystiran ayaa saaxiib yaal idaacaddeenna caawa aad ku daawo doontaan. Waxaa kaloo qayb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyey qorshaha lagu soo celinayo askartii loo qaaday Eritrea iyo wakhtiga la keenayo, halka la dejin doono. Macluumaadkana qayb ayay ka tahay. Warbixinadan iyo kuwo kale ayaan kusoo qaadan doonaa idaacaddeenna caawa. Qayb ka noqon saaxiibada ku xidhay channelkeena oo subscribe inoo dhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena habeennimo. Soo dhawaada saaxiib yaal. Hagaag, aan ku bilaabase warbixinteenna ugu horeysa. Ra-iisul Wasaare Roble ayaa galabta kulan degdega isugu yeeray dhammaanba taliyayaasha ciidamada oo ka kooban booliiska, militariga iyo nabad sugidda, xilli wax la iska weydiiyey xaaladda caasimada iyo sidoo kale weeraradii iyo qaraxyadii dhacay ee Al-Shabaab xalay ay ku bartilmaameysadeen saldhigyo iyo goobo waaweyn oo Al-Shabaab ay weerareen. Waxaana eegaynaa markan waxyaabuhu ku saabsanaa shirkan ee xafiiska Ra-iisul Wasaare Roble ka dhacay, go-aanadii kasoo baxay iyo weliba wasiirka amniga oo qeyb ka ahaa dadkii shirkaasi goobjoog ka ahaa. Laakiin intaan shirkan eegin waxyaabihii kasoo baxay, aan dib idiin xasuusiyo. 12 sano kadib Al-Shabaab ayaa xilli habeen madoowa caasimada weerar kusoo qaadeen, waxaana weerarkii xalay lagu qeexaa inuu la mid yahay markii 2010 ilaa 2012, xilligaasoo Al-Shabaab qeybo kamid a caasimadu ay joogeen oo laga saarayay, markaasoo weeraro ku dhufo ka dhaqaaqa ay xilliyada habeenkii ay kusoo qaadi jireen caasimada. Waqti hore ayaana ugu dambeysay in Al-Shabaab ay si toosa u bartilmaameysadaan saldhig booliis, xarun degmo oo ay la wareegaan oo saacado ay maamulaan. Haddaba maxaa kasoo baxay kulinkii degdega ah ee Roble iyo weliba sidoo kale taliyayaasha ciidamada ee ka dhacay xafiiskiisa? Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan degdega isugu yeeray hay-adaha amniga dalka kadib falkii argagixisada ee xalay ay ku qabsadeen qeybo kamid a Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa shir gudoomiyey kulankan oo ah mid degdeg ah, waxaana looga hadlay xoojinta amniga xilli dalka ay ka socoto doorashada golaha shacabka. Kulankan oo Roble isugu yeeray saraakiisha ciidamada ayaa waxaa kasoo muuqday inta badan saraakiisha ciidamada, kuwaas oo ay ka mid ahaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, taliyaha ciidanka dhulka, taliyaha ciidanka kumeelgaarka hay-adda NISA Yaasiin Cabdulaahi Farey, taliyaha booliiska gobolka Banaadir, waa taliyaha booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole. Ra-iisul Wasaare Roble ayaa ugu dambeyntii faray saraakiisha iyo weliba xubnaha kale in ay qaadaan tallaabooyin dheeraada lagu xaqiijinayo amniga, sidoo kalena ay keenaan cadeemo ah waxa fududeeyay Al-Shabaab in caasimadu ay weerar ay ka geystaan. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in intaa kadib aan loo dulqaadan doonin caasimadu in si ku talagala kooxda Al-Shabaab ay duulaan iyo weeraro ay kusoo qaadaan oo ay jiri karto ciqaabteeda inay ka dhalato. Kulanka Roble iyo saraakiisha ciidamada ayaa imaanaya saacadun kadib markii qaraxyo iyo dagaal toosa oo xalay saqdii dhexe ay ka dhaceen qeybo kamid a caasimada. Weerarkii koowaad oo ahaa mid xoogan waxaa lala beegsan saldhigga booliiska Kaxda, waxaana gudaha u galay xubno kamid a kooxda Al-Shabaab, waxaana la sheegay in halkaas ay ka wateen askar nool nool, saraakiil Oo ay ku jiraan booliiska, sidoo kale gaadiid iyo hub. Waxaana sidoo kale dab ay qabasiiyeen qaybo ka mid a saldhigga booliiska. Kadibna waxaa la sheegay in dagaalka uu sii xoogeystay, kadibna ay dib kaga noqdeen meelihii ay kaga yimaadeen. Weerarkii labaad asna wuxuu ka dhacay oo ahaa mid qarax ku bilowday dagaal toos ah, waxaa lagu qaaday xaafadda Daarusalaam ee Yaaqshiid ka tirsan, waxaana uu ahaa qarax lagu weeraray gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Heliwaa oo la sheegay in Fariici Jille uu ka badbaaday, inkastoo dhaawac uu soo gaaray gudoomiye ku-xigeenka. Sidoo kale xogaga Al-Shabaab ayaa weeraray saldhigyo ay leeyihiin ciidanka AMISOM oo ay ku leeyihiin deegaanka Calamada iyo Ceelasha Biyaha, halkaasoo rasaas xoog leh iyo daryan madaafiic ah laga maqlay. Si kastaba weeraradii xalay ka dhacay ayaa si guud u muuqda kuwa laga dareemaya caasimada oo dhan marka loo eego weeraradii dhacay. Ra-iisul wasaare Roble ayaa taliyaasha ciidamada u sheegay inaan la aqbali karin in indhaha laga fiirsado waxyaabaha dhacaya, ayna ka dhalan karto ciqaab guud. Haddaba kulanka ra-iisul wasaaraha iyo taliyaasha ciidamada ayaa markuu ilaalay kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka amniga ee Soomaaliya. Wasiir Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa sharaxay go-aanada ay isweydaarsadeen ra-iisul wasaaraha iyo taliyaasha ciidamada.
Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed la wadaago in ay isugu yimaadeen kulan hay-adaha amniga, kulankaas oo shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dabcan hay-adaha amniga kulankaas waxay uga hadlayeen arrimo la xiriira amniga. Waan ka xunnahay wixii dhacay xalay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaa wuxuu isugu yeeray, isigoo ka amba qaadaya ama ka duulaya dardargelinta amniga muddadan lagu guda jiro howlaha doorashooyinka. Dabcan cadowguna waxay isku dayayaan inay qalqalgeliyaan doorashooyinka, inay cabsi geliyaan shacabka Soomaaliyeed. Dabcan ra-iisul wasaaruhu wuxuu faray, kadib marka uu ka dhageystay warbixino hay-adaha amniga qaybahooda kala duwan, wuxuu ina faray inaan wax ka bedelno habka sugidda amniga, gaar ahaan caasimadda, gaar ahaan muddada lagu guda jiro doorashooyinka iyo sidoo kale bishii Ramadaan ee barakeysneedoo nagu soo foolle. Intaba waxaan u rajeyneynaa shacabka Soomaaliyeed inay gacan ka geystaan amniga. Dabcan hay-adaha amniga taageerayaasha ay leeyihin waa shacabka Soomaaliyeed. Runtii qayb fiican ayayna ka geysteen. Haddana waxaan rajeyneynaa inay hay-adaha amniga kaaliyaan ama ay kaalmeeyaan. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u xaqiijiyo, dabcan dhacdooyinka dhacay waa saameynay yeesheen oo dad aan jecelnahay oo ah gaar ahaan hay-adaha amniga ayaa waxyeelo soo gaartay. Guud ahaan sida uu la wadaaga booliska dalku, khasaarada shacabka soo gaarta waa ay koobneed, laakiin waxaa jira dhismayaal iyo oo dumay ama burbur soo gaaray oo ay leeyihiin ciidanka booliska Soomaaliyeed. Warbixintaas oo dhammaystiran waxaan aan filayaa in uu boolisku la wadaaga shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxaa arki doonaa isbeddel mug leh oo ka muuqan doona, haddii Allah awoodda ka raali noqdo, habka sugidda amniga caasimadda, gaar ahaan muddada lagu guda jiro doorashooyinka iyo sidoo kale muddada lagu
Wasiirka amniga Soomaaliya ayuu ahaa, saaxiibayaal. Dhinaca kalese ciidanka Haramcad ayaa jirdil iyo ciqaab iyo xarigba maanta u geystay koox saxafiyiin ah oo saldhigga booliiska Kaxda u tegay inay soo tabiyaan weerarkii qaraxyada ahaa ee dhacay. Waxaana la sheegay in booliisku ay wariyaashu indhaha ka xireen, lugaha ay gacmaha ay ka wada xireen oo ay miigeeyeen, deetana ay si karaamad daran ay u jirdileen. Ciidamada Haramcad ee booliiska ayaa jirdil, ciqaab iyo xarigba isugu daray wariyaal ka howlgala magaalada Muqdisho, kuwaasoo saldhigga booliiska Kaxda u tegay shaqadooda saxafinimo. Saxafiyiinta ay ciidamada Haramcad tacadiyada iyo xariga kula dhaqaaqeen ayaa ah afar saxafi, kuwaasoo ka kala tirsan telefishinada Somali Cable TV, 5 TV, oo magacyada lagu soo koobay Ismaaciil Maxamed Muuse oo Somali Cable ka howlgala, Maxamed Xasan oo Somali Cable ka howlgala, Aweys Maxamuud Jilacu oo 5 TV ka howlgala iyo Maxamed Baari oo isla 5 TV ah. Xilliga dhibaatada ay dhacayeen wariyaasha loo geysanaya waxay ku jireen tibinta weerarkii xalay ka dhacay degmada Kaxda. Ayagoo shaqadooda ku jira ayaana ciidamada Haramcad ay jirdileen, xarig ayna kula dhaqaaqeen. Ciidamada Haramcad oo ah kuwa uga asluubta daran ciidanka dowladda, waa kuwa ugu akhlaaqda xun, ayaana dhibkan u geystay saxafiyiinta. Balse booliiska ayaa goor dhow caawa ah raaligelin iyo garaawsho ka bixiyey falkii maanta ay askarta ciidanka Haramcad ay kula dhaqaaqeen Koox saxafiyiina. Taliyaha booliiska ayaana si toos ah raaligelintan kaga bixiyey. Warbixinadana kale ayaan u gudbi doonaa, saaxiib yaal. Mahad Salaad wuxuu u muuqdaa nin markan loo abaalguday. Mahad Salaad maanta wuxuu qaaday shahaadadii musharaxnimo ayuu qaatay, tan oo muujinaysa in kursigiisa xildhibaannimo loo xiray, wuxuuna yahay maalinta beri ayuuse Dhuusamareeb kusoo bixi doonaa, isaga oo weliba la tartamaya haweeney malxiisa. Rajada Mahad Salaad iyo kursigiisa xildhibaannimo ayaana sare u kacday, halkaasuuse rajadiisu waxaa ku dhintay Caliyare Cali oo kursigani rabay inuu soo qaato. Guddiga doorashada ee Galmudug ayaa shahaadada musharaxnimo guddoonsiiyey xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo 5-tii sane lasoo dhaafay wakhtigiisa ku dhammaystay mucaaradnimada xukunka Farmaajo. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa u sharaxan kursigiisa Hob 147 oo ku fadhiya sanadkii lasoo dhaafay, wuxuuse maanta qaatay shahaadadiisa. Waxaase Cabdulaahi Maxamed oo u muuqda nin malxiis ah la tartami doona, sida xogtaan ku helnay, ama gabar ayaa la sheegay oo malxiisada uu keensaday. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa la hubaa inuu kusoo bixi doono doorashada kursigan kadib markii isaga loo xiray kursigan oo loolan adag markii hore uu ka furnaa, dhammaanbase musharaxiinta kursigan ay quusteen. Arrintan ayaa ka dhigan in gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga gobolka Banaadir Cali Yare Cali, oo ka mid ah raggii sida weyn u taageersanaa Farmaajo, oo si rasmi ah u waayay kursigan 147 oo loo diiday. Xitaa waxaa loo diiday in Dhuuso Mareeb uu tago oo garoonka eerboorka Muqdisho uu ka baxo. Cali Yare ayaa sanadihii lasoo dhaafay waqti iyo qarash badan ku bixiyey siduu u heli lahaa kursiga Qoorqoor, kursigan xildhibaannimo oo Qoorqoor uu siiyo. Hase yeeshee Qoorqoor ayaa ugu dambeyn qaatay go-aan ah in kursigan uu u xiro Mahad Salaad uuna kusoo baxo. Caliyare Cali ayaa dhowaan loo diiday inuu ka safro ama inuu u safro Guriceel. Madaxweynaha Galmudug ayaase ku eedeeyay in diidmadiisa uu sabab u ahaa. Caliyare Cali wuxuu ka mid yahay xubnaha Farmaajo sida weyn hadda 4 sano u taageerayay, wuxuuna isku haleynayay Farmaajo in kursigan uu usoo dhicin karo, laakiin Farmaajo ayaa dhabarka ka toogtay oo ka aamusay. Tani ayaana u muuqatay mid Caliyare Cali lagu abaaldhacay. Dhinaca kale, taariikhda madow ee Farmaajo ayaan eegayna. Maantoo kale ayuu Farmaajo 16-kii Febraayo xilkan ayuu la wareegay. Markii 8-dii Febraayo la doortay, isla 16-kana 8 maalin kadib xilka ayuu la wareegay. Maantoo kale 5 sano ayaa kasoo wareegatay. Warbixin kooban ayaan ku eegeynaa 5 sano kadib maanta oo kale markii xilka uu la wareegay Farmaajo xukunka talada, 5 sano oo madow ah ayaa diiwaanka u gashay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilka madaxweynaha ku wareejiyey Farmaajo munaasabad lagu qabtay Villa Soomaaliya. Taariikh madowse ayuu Farmaajo hadda ay u tahay dhacdooyin badan oo la diiwaan geliyey intuu xukunka uu hayay, kuwaasoo isugu jira dhibistii Qalbi Dhagax, dagaalkii lala galay Imaaraadka Carabta oo bilaa sabab la-aan ahaa, iyo sidoo kale dagaalkii lala galay dowladda Kenya oo colaad xoogle laga abuuray, maadaama dowladda Kenya dad badan oo Soomaaliyeed ay ku noolyihiin, sidoo kale hantida dhaqaalaha iyo ganacsiga ugu badan ee Soomaaliduna Islii ay ku leedahay dowladda Kenya ay gacanta ku haydo. Iyadoo la eegaya sadana gaara Itoobiya laga leeyahay ayaa loo xumeeyey arrinta dowladda Kenya. Dilkii Ikraan Tahliil Faarax, gabadhii sarkaalada ahayd oo la qariyay dilkeeda, waxyaabahan la isbiirsada ayaa ka dhigay taariikhda madow. Farmaajo ayaa sidoo kale loo haysta inuu wax ka ogyahay dilkii loo geystay gudoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, weerarkii lagu qaaday musharaxiinta madaxweyneyaal hore ee dalka ee hotelkii Maida oo lagu xabadeeyey 2021, is-horsaagii Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee lagu sameeyey, iyo weliba madaxweyneyaal kale oo rabay in garoonka Muqdisho ka baxaan ayagoo kusii jeeda Kismaayo 2019 si xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe ay kaga qayb galaan. Dhammaanba waxa ay dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee madoobaa ee Farmaajo uu geystay wakhtigii xukunka uu jiga. Haddaba madaxweyne Farmaajo ma ka hari doontaa taariikhdani madooba iyadoo mar kale u taagan yahay xukunka iyo tartan adag? Qaybta hoose commentiga ayaad aragtidiina ku biirin kartaan. Taariikhdani madoobe Farmaajo mar kale ma u qalmaa in dalkan uu sii hogaamiyo? Ugu dambeyn, saaxiibayaal, qorshaha lagu keenaya askarta loo qaado wadanka Eritrea ayaa sii xoogeysanaya. Warbixin cusub ayaan helnay, waxay sheegaysaa in meel fiican uu marayo daadgureynta ama qorshaha dowladda Soomaaliya ay rabto in dalka dib ugu soo celiso ciidamadii tababarka loogu qaaday dalkaasi Eritrea, sida uu ogaaday janalkii Sirta Wararka. Sidaa uu qorshuhu yahay, dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa in ciidamadan dalka dib loogu soo celiyo 3-da ilaa iyo 2-da ilaa 3-da isbuuc ee soo socta, haddii aysan waxba isbedelin qorshaha dalka lagu keenayo ama dib loogu soo celinayo ciidanka.
Qorshihii ugu horreeyay ee ciidamadan ayaa ahaa in dalka dib loogu soo celiyo bishii Sebtembar ee sanadkii hore, balse waxaa dib u dhac ku yimid dhacdooyin la xiriira dhanka diblomaasiyadda oo dhacay, taasoo loo aaneynayo in dib ay u dhacday waqtigii ciidamadaasi Soomaaliya dib loogu dalkooda hooyo dib loogu soo celi lahaa. Dhowr jeer hore ayaa la doonaya in ciidamada dalka dib loogu soo celiyo, waxaase fashilmay oo aan ilaa hadda la ogeyn sababta waqtigaasi fashilay. Hase yeeshee dowladda Eritrea ayaa la sheegay in hadda la siiyey dhaqaalihii ay u haystay askarta. Tirada ciidamada Soomaalida ee lagu tababaray ee dalkaasi Eritrea waxaa lagu sheegay inay gaarayaan 5167, inkastoo ay jiraan warar kale oo sheegay in tirada intaas ay ka badan tahay oo ay gaaraysay 10,000 oo askar ah oo dalka Eritrea lagu tababaray. Ciidamadan ayaa dalka Eritrea waxaa la geeyey intii u dhexeysay bishii Agosto 2009-kii, waa 2019, ilaa iyo Juun 2020, waxaana ciidamada tababarkani loo qaaday ay ku heshiiyeen madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday Farmaajo iyo weliba hogaamiyaha wadankaasi Eritrea Isaias Afwerki in Farmaajo loo tababaro ciidamo daacad u ah si xukunka iyo talada xoog ay ugu sii hayaan. Warar ay heshay warbaahinta qaar ayaa sheegaysa ciidamada Soomaalida ay ka qayb qaateen dagaalkii Tigreega lagu qaaday, inkastoo dowladda Soomaaliya warkaas ay beenisay. Qaramada Midoobey iyo hay'ada caalami oo madax bannaan ayaa xaqiijiyey in ciidamo Soomaaliya ay ka dagaalameen gobolka waqooyiga ee Tigrey, inkastoo dowladda Soomaaliya warkaas ay beenisay. Waagaag saaxiib yaal, habeen wanaagsan. Warbixinadeena habeennimayana halkaasi kusoo koobaynaa. Qodobadan ayaa nagu waaweyn. Qodobadan wixii soo kordhaa idaacadeena subaxnimo beri oo Khamiisa ayaa naga xasuusina. Habeen wanaagsan, hurdo caafimaad leh.